Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayey, waa mar kale iyo geeraarkeennii Ammaan Faras ee Sayid Maxamed, waana qeybtii saddexaad ama casharkeennii saddexaad. Waxay inoogu joogtay isagoo ka warramaya haddii war dhiilalihi soo dhaco siduu faraskiisu u yahay mid diyaarsan, markabana heesaha iyo kooraha saaridiisa u dhaga nugul. Tuducyadan inoogu xiga wuxuu kaga warramayaa faraska iyo kaalinta uu ka galo halkaa loo ordayo. Wuxuu yidhi: meelaan wuuda la gaadhin haddii wiirsi ka yeedho, warqin buu waqti buu maqlayaaye, mataar mataar baa wadanaa buui. Warkaa la isugu yeedhay buui. Meelaan wuu lala gaadhin, meelaan dhawaaqu cidiba gaadhsiinayn ama cidi ka maqlayn, haddii wiirsi ka yeedho, cod dhiilo leh, cod oohina, cod gurmad u baahan, wakti buu maqlayaaye, markaba arrin buu maqlayaaye, mataar baa wadanaa buui. Ma telefoonka lagu wada hadlee wax la isku gaadhsiiyaa. Wafka uu lalminaayo, wafka uu lalminaayo, dabadu walfinaayo, wisilbaaba ku yaa wisilbaarka ku yaalla waras nooci miyaa. Dabada dambe faraska sayna waa la yidhaahdaa, qanaanna waa la yidhaahdaa. Waa tii gabaygii form geeraarkii form 3-ga kusoo dhigateen ee ku jirtay: qanaantuu kor u taagay qardabaynta muquuska, qun baa loo arkayaa, nina loo qarin maayee, keebaad soo qadinteenoo qudheebaa u baxaya buuri. Qoortu waa xusul waara, walcan weeye fankiisu, dushu waaleed bannaan iyo weleg xaadhan miyaa. Faraska jidhkiisii buu sifaynaya. Wuxuu leeyahay qoortu waa xusul waara, waa faras qoor dheer, walcan weeye fankiisu. Fanku waa faraska dhabarkiisa oo xagga dambe ah, labada lugoodee dambe dushooda, oo waata haddii la yidhahdo fan ninkaa waa la fan saaray, faraska xaggiisa dambe wey ninka wada dhabarkiisa la yidhaahdaa fan. Ninka faraska wadaa bartankuu kaga beegan yahay ama ka fuushan yahay, inta ka dambaysa ninka faraska wada ayaa la yidhaha fan. Oo waata mahmahay tidhaa: nin faras fankii ka degay meel dhaantuu waayey. Qoortu waa xusul waara, walcan weeye fankiisu, dhabarkiisu uu kala jiidanyay, dushu waaleed bannaan iyo welega walga xaadhan miyaa, ma goob bannaan baa. Haddaan kaarka ku waabsho washrax loogama yaabee, wajaq waa isxijaaye, wan fariiri miyaa. Haddaan kaarka ka waabsho waa orod, washax loogama yaabee, wajaq waa isxidhaaye, wajaq waa kulayl, wan fariira miyaa. Tilmaamo adkaysi buu tilmaamaya. Wanqaraarka hafaaniyo wayla raadis galbeed iyo weligluu u socdaaye, ma waayeel culus baa. Hadda waan kusoo xagga hore waxaanu kusoo marnay socodkiisii iyo orodkiisii xawaaraha ahaa. Halkan laakiin mar walba faras fay iyo orod fagadha ku jira maahee, waa faras marka ay cid wadatana deganaan u socdo buu leeyahy. Wanqaraarku hadaafiyo waayeel raadi weyla raadis galbeed iyo weligluu u socdaaye, ma waayeel culus baa. Si deganaanana uu socdaa. Farduhu orodadaay ordaan baa shan loo qaybiyaa: hardaf, haawis, jeefad, kabti, garmaamo iyo kaynaan orod baa layidhaha. Markaa kanuu sheegaya waa faraskii kadlada ahaa uu tilmaamaya, orodkii kadlada ahaa. Wanqaraarku hadaafiyo wayla raadis galbeed iyo weligluu u socdaaye, waa waayeel culusbaa. Hadaafku waa orod orodada fardaha ka mid ah, waana orod yaro, waa kuwan aynu noocyadooda sheegaynay. Halkan uu ka leeyahay hadaafayo ayuu hardaf noqdaa. Wayla raadis galbeed waa socod.
Geela iyo lo'du socodka way ku kala duwan yihiin. Geelu wuu tooreeyaa baaya halkan weyle raadinta socod dabacsan baa ku jira ama socod qunyara baa ku jira, oo lo'du markay soconayso si degan bay isaga socotaa. Geelu laakiin wuu tooreeyaa, oo waa tii gabaygii Kaahin Feedhole calaacalka ahaa uu ku jiray markuu geela raaciddiisa ka cabanayay, isagoo lahaa: tooraha aroortii hadday taagga kor u dhaafto, tamar iyo ninkii orod hayaa taani soo rogo e, taagtaasaan leeyahay haddii tooyad lay raacshay oo aanan tudhaalaba filayn tacaddi mooyaane. Marka weyla raadis galbeedkani socod qun yara buu sheegaya. Galbeed iyo lo haddii la israaciyeyna dee waa deegaan aa ka garanaysaana inuu galbeedku iyo deegaanka ugu badan lo'du ku dhaqanto, mana aha meel geel lagu kala dhaco inta badan. Wuxuu yidhi weligluu u socdaa. Weligluhu waa socod aayara, waayo waxaa kuu sheegaya ma waayeel culus baa. Haddii socodka waayeel soo galay waa socod qunyara, haddii nin dhalinyari laakiin uu soo geli lahaa orod iyo deg deg bay noqon lahayd. Hadduu soo wafwafleeyo hadduu soo wafwafleeyo wabwabtuu gurdamaayo onkod waadi ka yeedhiyo cir wanaani miyaa. Hadduu soo wafwafleeyo, hadduu soo ordo, orodkiisa iyo onkodkuu isu ekeysiinaya. Hadduu soo wafwafleeyo wabwabtuu gurdamayo, gurdanku waa orod, weliba orodka fardaha oo keliya loo yaqaanaa gurdan, oo waata la yidhaahdo riyuhu laba geelay uga eegyiin, laba lo-day uga eegyiin, laba fardahay uga eegyiin. Marka labada fardaha la marayaa la yidhahdaa gurdanka iyo giirka riyuhu fardahay uga eegyihiin. Gurdankuna waa orodka, giirkuna waa ka ku yaala dhabarka sare. Onkod waadi ka yeedhiyo cir wanaani miyaa, ma cir onkodayaa buli. Orodkii faraska iyo wuxuu soo ekeysiinayaa cirka dayaa jibintii ka yeedhisay. Haddii aan wagdihiisiyo weydaar xoog la ku dhaado, waantis buu u socdaaye naafo waarin miyaa. Waa markuu faraska farda awrta waxaa lagu xidhaa dabar iyo seeto, dabeerahana sidoo kale waa la dabraa ama waa la seeteeya. Faraska isaga shakaal baa lagu xidhaa, isaga iyo wanka lug hore iyo lug dambaa la isku xidhaa. Xadhigga lagu xidhana waxaa la yidhaahdaa qoofal. Fardaha ka lagu xidha waxaa loo yaqaanaa qoofal. Marka wuxuu leeyahy haddii aan wagdihiisa lugihiisa hoose, weliba wagduhu caadiyan lugaha way kala duwanoo labada lugood markay saa isaga soo horjeedaan baa la yidhaha waxaasi wagduu leeyahy, laakiin halkan ereygu wuxuu ugu jiraa un lugihiisa. Haddii aan wagdihiisiyo weydaar xoog la ku dhaabo, xadhigaan isu weydaariyey aan ku xidho buu leeyahy. Xadhigaan lugaha isu weydaariyey, dabarka iyo seetada. Dabarku waa marka saa xadhigga la isugu xidhay saa la isugu qabto, seetaduna waa marka loo kala durkiyo, shakaalkuna waa marka mad hore iyo mid dambe la isku xidho. Weydaar xoog la ku dhaabo, waaris buu u socdaaye, waantis buu u socdaa qunyar. Waantis haddii la yidhaahdo xaraf raacaa waa ahe, dhutis buu u jeedaa, oo hadduu xaraf raacu dha ahaan laha dhutis buu noqon lahaa, iminkana xaraf raacaa waa oo waantis buu ujeedaa. Naafo waarin miyaa, ma luguhu ma sidii uu naafo yahay oo lugaha wax ka qabaa la moodaa, waa markaan xidho buu leeyahay uu socdo. Hadduu wayraq ku raago ma weydoobo jidhkiisu, webin mayse naftiisu, qani waasac miyaa. Hadduu gaajoodo, hadduu daaq waayo. Farduhu waxaa la yidhaahdaa xoolaha inu dhaqanaa labaa loo qaybiya, waxaa loo qaybiyaa nugul iyo ishin. Ishinka waxaa la isku yidhahdaa geela iyo adhiga. Waxaa nugulkana waxaa la yidhahdaa lo-da iyo fardaha. Way nugul yihiin waxaa la yidhahda loo jeedaa fardahuna biyaha 24 saacadood bay ka qadi karaan, lo-duna intaa in leegoo maalin bay ka qadaa. Oo waata maahmaahdu tidhaahdaa ninkii ka lo-aad ka dhuuntow kii labaadba uu ku hayaa. Farduhuna sidoo kale waa nugul. Nugulkii ay xoola uu ahaa buu leeyahy ma nuglo faraskaniye, adkaysi buu leeyahy. Deedna wuxuu leeyahy hadduu wayra ku raago, hadduu daaq waayo uu cuno, hadduu wayra ku raago ma weydoobo jidhkiisu, ma caato ma noqdo, webin mayse naftiisu, Ereyga webin wuxuu la macneeyeeday dayrin. Waxaa waa laga webiyey, waa laga dayriyey, oo waata la yidhahda mahmaah baa tidhaahdaa laba lalama noolaada baa la yidhi. Webiye rag iyo wad aqoon naageed midna lalama noolaada baa la yidhi. Oo webin waxay la macno tahay dayrin, diidid. Waa waxa weyn wax la-aan bay sheegaysaa. Hadduu ninku marka la leeyahay laba lalama noolaado, nin webiye yaqaana meel hebla aynu tagno, inaga daa, waxba tegi mayne, nakeen reer hebel soo salaane, waar waxba iyaguba dadka ma salaamaan, nakeen aaskaa tagne, waar isba dadka ma waasi jirin. Ninka wax walba xagga diidmadaa ka istaagaa la yidhaahdaa webiye rag iyo wadaqoon naageed midna lama noolaan karo. Wadaqoonkuna ujeedo hadday gabadhu dee nixi weydo ama cabso weydo, markay wax naxdin la maqasho sidii dumarnimo u damqan weydo, inay haddaada jartaaba halis u tahay. Marka wuxuu leeyahy webin meeyo jidhkiisu, jidhkiisu ma diidayo oo gaajadaa uma nuglaanayo, oo meeshaa uu ku dhaqan yahay maaha faras aan la qabsanayne, meeshaa aan baadkiiyo biyahaba lahayn kama webinayo, wuu ku noolaanaya. Hadduu wayra ku raago gaajo, ma weydoobo jidhkiisu, webin mayso naftiisu, naftiisu diidi mayso haraadka iyo biyola- iyo baadla-aanta. Qani waasac miyaa, ma faras deeqtoon baa weli. Hadduu weerar ku raago, hadduu dagaal ku dheeraado, walas dhoobo madow iyo watabiirka ma quutee. Hadduu dagaal daba dheeraaday ku jiro, biyaha dhoobada ah iyo kuwa wabiir, biyaha la yidhaahdaa laba wiyeer. Biyuhu waa wiyeero, waa kuwa dhadhankoodu adag yahay, ama waa xaraqo, waa biyo dhoobo iyo isugu jira biyo. Wuxuu leeyahay hadduu dagaal dheer galo, biyaha dhoobada leh ama biyaha meesha ku jira yaree biirka ah ee laaska ah ma cabo. Wabiir watabiirka ma quutee. Wuu sheegayaa farasku inuu yahay faras xarago, faras biyo yaroo hooseeyo liita aan cabbayn. Warac caagan miyaa? Ereyga warac af Soomaali ahaan, af Carabi ahaan waxaa la xalaal miirad. Marka laga warramay waxaas waa warac, waa xalaal miirad. Warac caagan miyaa? Halkan ereyga warac af Soomaali ahaan waxaynu u naqaanaa geesi, oo waa tii gabaygii ku jirtay Salaan Carrabey, culimadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahe waxdi looma laabne naftaa walaftayr shaydaane. Culimadii warkay sheegayeen iyo waracyadii diintu waa geesiyadii diin. Marka ereyga warac faras buu leeyahay geesinimo ku jirto. Wiyeerkuu ka cabbaayo, wiyeerkuu ka cabbaayo, waabka uu hadhsanayo shirku woo wadamaaye, waa li duuban miyaa? Wax la ilaaliyo weeyaan. Wiyeerku waa biyaha inta badan Nugaasha ayaa la yidhaahdaa wiyeer. Biyaha bariga Nugaasha ka sokeeya laga helna waxaa la yidhahdaa xaraq. Wiyeerku waa biyo dhadhan ahaan yar adagoo adayg yari ku jiro, aan sida biyo aada usii dhadhan macaan ma aha. Waabka uu hadhsanaayo shirku woo wadamaaye, waa li duuban miyaa? Waalidu waa haragga la goglan jiray ee aanu xagga hore kusoo sheegnay. Wal hadow guradiisa waaluu ii goglayaa ama naagtee wacan baa markayn soo maraynay, ma gogol la duubay oo la ilaaliyey baa buu leeyahy oo la daryeelay. Wanaajoo iska dhaafaye ammaantiisu wujuub iyo witirkii rabanaa, witirkii ratibnaa iyo wardigayga miyaa? Waa tuducyadii uu ku soo xidhiyey. Wuxuu yidhi wanaajoo iska dhaafaye ammaantiisu, ereyga wujuub ujeeda waajib ee dhismaha tixdu ilaalinaya, ammaantiisu ma waajibbaa? Witirkii ratibnaa, witirkii qornaa. Witirka waa salaada markaa ragcadaheeda kala dhiman, tusaale ahaan 3, 5, 7, saas oo kale. Witirkii qornaa ee la yidhi tukada iyo wardigayga miyaa buu leeyahy. Ammaantiisu faraskan wanaajiyo iska dhaafaye, ma mid sida salaadaha laynoo jideeyey inaynu tukanno oo kale aan ugu wardiyaa? Dhigooda ujeedo ereyada iyo macnahooda. Wujuub waa waajib. Inta badan tixda marka la soo gelinayo ereygu waxaa laga yaabaa siduu ereygu ahaa si ka duwan inuu soo galo. Waali gogol dhaqameed markaan leenahay waxaan u jeednaa gogol. Gogosha mid waxaa laga samaysan jiray cawska, Midna waxaa laga samaysan jiray hargaha. Ta hargaha laga samaysan jiray bay ahayd waalidu. Saddex baa isku macnaa: waali iyo gaadh iyo weylaalis. Saddexdaasba waa saanta lo-da, weliba saanta xoolahoo dhan maaha. Saanta adhiga waxaa laga samaysan jiray weel, sibraarka aan soo sheegnay iyo saytuuxa oo kale iyo qumbahoo kale oo subagga lagu shuban jiray, qarbadkoo biyaha lagu qaadan jiray, iyo warac, fariid ama geesi, wayraq, baahi, wegan, 100 faras. Waa markayn lahayn farduhu markay 100 gaadhaan wegan baa laydhaa, geelu markuu 100 gaadho kadin baa laydhaa, lo-du markay 100 gaadho fadhi baa laydhaa ama madax baa laydhaa, adhigu markuu 100 gaadho tiraa la yidhahdaa, lo-daa fadhi ama madaxa. Wiido, hal magaceed. Wabax, cokan, dheregsan. Nadi, jeedalka fardaha lala dhaco marka la kaxaynayo. Arbe, maroodiga kiisa lab. Tadhadigna waxaa la yidhahdaa qalanjo. Maroodigu wuxuu ka mid yahay xayawaanada sida kooxdaa u wada nool. Maroodiga kuwa qoyskii kastee maroodiba talada ka qaata waxaa iyaga dhowri. Tooxo, eryadowey. Weriile waa sakaarada dhasheeda yar inta mar wada dilaacday filgor ayaa la yidhaahdo ayaa weriilana loo yaqaanaa. Kolay arday, weydiimahuna idinkaa ka soo warcelin doona. Halkan bay noogu yaalaan inta weydiimooday laydinka weydiiyey dariskeenna ku saabsanaa ammaanta fardaha. Sheeg 7 astaamood oo Sayid Maxamed faraskiisa ku ammaanay, 7 sifo. Sheeg 7 astaamood. Sheeg 7 astaamood oo Sayid Maxamed faraskiisii Walhad ku ammaanay. Kaalin intee leeg ayay farduhu ugu jireen ciidamada Daraawiishta? Sheeg 3 qaybood oo aan fardaha lagu ammaani jirin. Sheeg 3 qodob oo aan fardaha looga maarmi jirin, mar walbana muhiim u ahaa. Ka soo saar geeraarkan meerisyada caddaynaya garasho dheeraanta faraska ama fardaha. Faallo kooban ka bixi, faallo kooban ka bixi dhammaan rag bidhaan aragga faraska ee meerisyadan ku jiray. Abwaanku muuqaalka iyo midabka faraskiisa, abwaanku muuqaalka iyo midabka faraskiisa wax ma ka sheegay? Haddii ay jiraan, caddee meerisyada tuducyada uu kaga sheegay, soo qor oo ka soo saar. Waa inoo iyo xiisadda xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, intaa waxaan kusoo koobaynaa geeraarkeenii ammaan faras ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo faraskiisii Walhad. Intayn xiisadan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.